Soo dhawaada. Ciwaanada ugu waaweyn ee wararka isboortiga maanta ayaa waxaa ka mid ah: mar kale ayaa ciyaaryahanka reer Brazil kooxda kubadda cagta Manchester United Carlo Casemiro wuxuu sheegay in uu gebi ahaanba xilli ciyaareedkii ugu dambeeyey uu garoonka Old Trafford uu sii joogayo ay tahay sanadkan. Haddii xilli ciyaareedkan hal mar uu dhammaado oo kooxda Unitedna UEFA Champions League usoo baxdo iyo haddaysan usoo bixinba, inuu gebi ahaanba isaga tegayo. Horaantii ayaa horey u sheegay Casemiro. Manchester United laftigeeda way daabacday oo way kala dhammaadeen, laakiin mar kale ayuu Casemiro ku celiyey warkaas. Inter Miami oo dalka Mareykanka ka dhisan ayaa xiriir dhow la leh ciyaaryahanka oo laga yaabaa leeyahay inuu markaasi ku biiro kooxda kubadda cagta Inter Miami. Bastonina waxay wada hadalkooda markaasi meel wanaagsan oo marayaa isaga iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona. Bastoni waqtiyadii ugu dambeeyey aad ayuu xiriir dhow ula lahaa ayaa layiri Deco oo ah directorka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba ninka ugu sareeya kooxda Barcelona. Horey ayaa Barcelona xiriir ballaaran ula sameysay kooxda Inter Milan iyo Bastoni. Xiriirkoodii markaasi wada hadalkana xilligan meel wanaagsan ayuu marayaa lee. Suuq markuu furmana waxaa loo badinayaa in Bastoni ku biiri doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa lala yaaban yahay Senegal oo xiriirka Africa sheegay in gebi ahaanba koobkii laga qaaday oo Morocco markaasi loo wareejiyay, forfait looga qaaday. Dabaaldegoodii caadiga waa iska sii wataan. Xalay Peru ayay markaasi la ciyaarayeen xulka Peru, 2-0 ayayna ugu adkaadeen. Senegal ay adkaatay. Mar kale ayay si weyn usoo bandhigeen koobkii oo weli aanan wareejinin, iyaga gacanta ay ku hayaan oo dabaaldega ayay weli sii wadaana leeyahay. Arrintaas waa laga yaaban yahay, waxay kusii xumeynayaan ayaa leeyahay xiriirka Africa. Ugu dambeyntiina ciyaaryahanka Vini ayaa dhaawac soo gaaray ayaa leeyahay, xaalad physical ayuu dareemaya. Kooxda Real Madrid ayaa aada arrintaas ugu walaacsan. Horey ayaa markaasi ciyaaryahanka Raphinha ee kooxda Barcelona usoo dhaawacmay oo xulka Brazil iyo Faransa kulankii ugu horreeyay is arkeen ee Mareykanka ka dhacay ayaa leeyahay waa la soo celiyey oo Barcelona ayuu kusoo laabtay, laakiin Vini xaaladiis way adag tahay leeyahay. Kooxda Real Madrid ay aad ay ugu walwalsan tahay, kooxo waaweyn ayaa ku aadan iyo oo markaasi championka iyo horyaalka La Liga. Marka xulalka aad ayaa loogu dhaawacmooya, kooxaha aad ay arrintaasi ugu walaacsan yihiin, inkastoo FIFA ay sheegtay in markaasi magdhow ay bixin doonto ciyaartooyda qaarkood markay dhaawacmaan. La arki doonee. Waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabaday. Wixii aragti aan qaybta commentiga anugula wadaago. Waa mahadsantiin.